Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada qodobo kooban oon kaga hadli doono xaaladaha dalka Itoobiya iyo doorashooyinka ka socda gobolada dalka Itoobiya. Waxaa si habsamili loo soo gabagabeeyey doorashadii ka socotay gobolka Oromada, iyagoo sheegay inuu mar labaad ku guuleystay xilka madaxtinimada Shimelis Abdisa oo ahaa madaxweynaha gobolka Oromiya, wuxuuna madaxweynahan xilka qabtay 2019-kii. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan xisbiyada mucaaradka ee gobolka Oromada oo qaadacay doorashadaasi, iyagoo sheegay in ahayd doorasho hal dhinaca oo ayn ahayn doorasho loo wada dhan yahay. Sidoo kaleeto, daawadayaal, warkeena waxaad kaga bogan doontaan doorashada ka dhici doonto dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelaha ay marayso ayaan warkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida soo gaadhay gudoomiyaha federeeshinka dalka Itoobiya, Aadan Faarax, oo isagoo kulamo la yeelanaya mas-uuliyiin kala duwan iyo cuqaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kaleeto guddoomiyuhu uu maray goobihii laga soo dooran jiray ee uu kasoo bixi jiray xildhibaannimadiisa lagu dooran jiray ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Balse daawadayaal, inteena u guda galan warkeena, waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa, haddii aad ku cusubtahay channelkeena, subscribe saar, like, share taran raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo warkeena xaaladaha dalka Itoobiya iyo doorashada ka socota dalka Itoobiya ee qaarna dhacday, qaarna la filahayo. Waxaa inoo falanqeynayo isha ku haya Maxamed Wacane oo alaaba isha ku haya xaaladaha dalka Itoobiya. Maxamed Wacane, kusoo dhawow. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashadii ka socotay gobolka Oromada, waxaana xilka madaxtinimada la sheegay inuu ku guuleystay madaxweyne Shimelis Abdisa. Bal marka koobaad, Shimelis Abdisa yaa la tartamaya Shimelis Abdisa?
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Doorasho maalmahan oo dhan baa isha lagu hayay oo saadaalinteedu qoloba dhinac ay u saadaalinayeen ayaa ka dhacday dhulka Oromada, waxaana la doortay Master Shimelis Abdisa oo ahaa madaxweynihii hore 2019 ku imaaday isbedelka aan dhehe. Madaxweynahan isbedelka ayuu ku imaaday oo xilligii ninkan hadda talada haysta ee Abiy Axmed uu wadanka isbedelka uu ku riday ayuu ku imaaday. Waana nin dhalinyaro oo da'diisa aad u weyneen, Cabdullaahi. Waxaana laga filayey in nin da-yar maadaama uu yahay oo uusan ahayn nimankii hore ee waaweynaa odayaasha ahaa ee hore u batay un ahayn, in uu wadanka dulduleelada uu leeyahay iyo sidoo kaleeto tabashooyinkan ay kala tabanayaan beelaha meeshaa degan iyo sidoo kaleeto ururada mucaaradka ee ka jira gobolka Oromada. Walow aan ognahay in ururka OLA iyo sidoo kaleeto ururka OLF oo dhowaantan kala baxay ay dagaalo ba-an ay ka wadaan gobolka Oromada, inuu wax ka qabto madaxweynahan. Dadka siyaasadiisa dhaliila, Cabdullaahi, waxay ku leeyihiin ma ka qabanin wax la taaban karo gobolka Oromada, balse asagii ayaa hadda la doortay oo hadda mar labaad madaxweyne noqday.
Maxamed, yaa la tartamay maadaama xisbiyada mucaaradka ay dagaalo wadaan oo aysan soo dhigan karin sanduuqooda? Yaa la tartamay madaxweynahan?
Cabdullaahi, aad baa mahadsan tahay. Xisbiyo kale oo waxaa jiro ka garab tartamayay madaxweynahan, walow ayagana ay qaadaceen markii ay soo dhawaatay doorashada, maantana aynan ka ahayn garab doorashadan meesha ka dhacday. Waxaad moodaa, Cabdullaahi, in doorashada dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto tan deegaanadaba ay iska dooran yihiin madaxweyneyaasha oo si toosa ay u hoos tagaan ra-iisul wasaaraha hadba markaasi awoodda haysto. Madaxweynahana waxaa si toosa uu ugu xidhan yahay Abiy Axmed.
Marka waxaad leedahay doorashadan waxay ahayd hal sanduuq oo lasoo dhigay.
Cabdullaahi, way jirtay sanduuqyo kaleeto oo meesha garab yaalay, balse ma ahayn mid si official ah loo ogyahay oo dadka ka garab tartamayo la ogyahay. Balse tan waxay ahayd, Cabdullaahi, mid iska caadi ah oo dad ay soo diyaarsadeen ayagoo ay soo istaajiyeen oo kaleeto ayay ahayd uun. Marka ma ahayn wax official ah oo ka garab tartamayay, ma jirin, Cabdullaahi.
Say noqonaysaa marba haddii marka aan lala tartamaynin oo isaga intuu sanduuq iyo kuwo artificial uu ag dhigtay uu sidaa xilka ugu soo baxay? Ma say kulan tahay doorashadaasi? Ma doorasho saxa la dhihi karaa misene waa waxa weeye waa un doorasho hal dhinaca?
Cabdullaahi, doorashada dalka Etoobiya oo dhan ayaa ah doorasho hal dhinaca. Hadba midkii xisbigii markaa talada haysto ayaa dooran ilaa iyo intay ka heliyaan wax inqilaabo xukunkooda dhan oo dowladda ayaga ay iska hor imaadaan, waxba lagama qaadi kara, Cabdullaahi. Waad ogeyd tii kale ee asaga ninkan hadda Abiy Axmed ka horreysay doorashadii uu ku imaaday ninkii kan ka horreeyey, sidoo kale sidan bay iska ahayd. Marka doorashada dalka Etoobiya intii hadda ugu dambeysay For the last five election oo kaleeto, shanta election ee u dambeysay oo kaleeto dhanba sidan bay, Cabdullahi, iska ahayd.
Ma is leedahay markaa colaadahan ayay sii hurinaysaa doorashadan halka dhinacee la qabtay?
Aad iyo aad. Xisbiyadan hadda dagaalamaya, groupkan OLA ee ka dagaalamaya gobolka Borana iyo sidoo kaleeto dhammaanba dhulka Oromia, waxay ka kaceen siyaasad guracan oo ka jirto gudaha wadanka Oromia. Marka tanna waxay un sii fidinaysaa un colaadaha ka jiro deegaanka Oromada iyo sidoo kale dhammaanba dhulka Ethiopia.
Mar haddii doorashadii Oromada ay sidan u dhacday, doorashada dowlad deegaanka say noqon doontaa?
Cabdulaahi, doorashada dowlad deegaanku waxay u tahay experience fiican ayay oga tahay, oo waxay haddii ay filanayeen in aysan kusoo bixi doonin, halkaa waxaa oga cad inay si toosa ugu soo bixi doonaan, oo ayagan hadda maamulkan hadda ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaga unbaa xilka sii joogi jiro. Marka hadda tan waxay u tahay calool adayg ay ku joogaan hadda maanta way haystaan, sababtoo ah saaxiibadoodii kaleeto ayaa kusoo laabtay, waana hal system ayay ku joogaan waddanka. Marka doorashaduna tan bay, Cabdullaahi, raaci doontaa.
Dowlad deegaanku waa gobolka keliya ee dalka Etoobiya aysan hadda macaarad dagaal kaga jirin. Haddii doorashadu ay guracanto, sooma dhici karta inay mucaaradku kacaan oo qoryo qaataan oo dagaal meeshaasi ka bilowdo?
Cabdullahi, aad baa umahadsan tahay. Xisbigan ugu weyn ee hadda kasoo horjeeda dowlad deegaanka Soomaalida waa ONLF. Ayaguna waxay sheegeen inaysan hadda diyaar u ahayn inay duurka galaan, oo shacabkooda in ka badan 40 sano ay duurka ay ku jireen oo shacabku ay rafaadsanaayeen, haddana shacabka ay u tiri doonaan. Marka haddii ay tanaasul kaa sameeyaan oo sida hadda ay u hadleen ay ooga dhabeeyaan, waxaad moodaa in deegaanku uu sidan wax iska bedeli doono, cadaalad la-aanna kama sii jiri doonto. Doorasho hal dhinaca mar walba waddan kama dhici doonto. Samraasad ma waaye ayay Soomaalidu dhahdaa.
Mar haddii doorashadu ay tahay hal dhinac oon lala tartamaynin, oo xisbiga markan talada haya uu isagu sanduuqyada iska dhiganayo, dee see dhulku noqonayaa? Se doorasho ma la dhihi karaa taasi? Ma doorasha lagu magacaabi karaa?
Doorasho way tahay magac ahaan, laakiin waxa gudaha ku jiro unbay ku kala duwan tahay. Marka doorasho hadda way dhacday, wayna dhacaysaa, waa tan dowlad deegaanka ee Soomaalida hadda la sugayo, way dhacaysaa. Waana kolley waxay keeni doonaan un xisbiyo kaleeto ay leeyihiin kuwanay mathalaan, waana arrinta ka jirto inta badan doorashooyinka Ethiopia aan hore ugu soo aragnay.
Maxamed, gudoomiyaha federationka Aadan Farax ayaa jooga dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna gaadhay goobihii uu kasoo bixi jiray ee xildhibaannimada laga soo dooran jiray. Ma kula tahay Aadan Faarax inuu maaragtay ololahan doorasho u wado inuu wax ka bedelo khilaafkan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo dowlad deegaanka Soomaalida?
Saadaal weyn oo hadda lagu bixiyey guddoomiyaha imaatinkiisa iyo sidoo kaleeto meelaha uu ka bilaabay wax weyn kama bedeleyso, walow uu sameeyey kulamo uu la kulmay odayaasha iyo sidoo kaleeto waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Balse Cabdulaahi, asaga ayaa hadda u imaaday tiisa iyo in la doorto. Marka wax weyn oo uu ka bedeli doono ma garanayo, sababtoo haddii uu ka madax bannaan lahaa doorashada, uu ka madax banaanaan lahaa oo uu ahaan lahaa qof ka madax bannaan doorashadan iyo waxa dowlad deegaan ka dhacayo, wax uu ka qaban kari lahaa. Balse asagii ayaa kursigiisa raadsanayo. Marka nin kursi raadsanayana wax weyn oo uu hadda xisbi u qaban karo ma arki.
Maxamed, xisbiyada mucaaradka way kulmeen, waxayna sheegeen doorashadaasi inay ka qayb geli doonin. Haddii mar xisbiyadii ay sheegeen inaysan doorashada ka qayb geli doonin, ma waxay kula tahay doorashadu way qabsoomi mise sidanuu madaxweyne Cagjar ku sihaysanaya xilka?
Cabdulaahi, madaxweyne Cagjar ilaa iyo ra-iisul wasaaraha u bedelo tabtan ayuu u fadhinayaa. Waxaana, Cabdulaahi, taa kugu daliila, xataa haddaan la dooranin weli wuu joogaa. Cagjar wuxuu ku imaaday 2 sano oo kumeel gaara, haddana 3 sano ayuu marayaa. Maxaa looga hadli waayey midaas? Marka ninkii ra-iisul wasaaraha iyo administrationka kore ee federaalka ay wataan, ama doorashaha ku imaado ama halkaa ha la iska fadhiisiiyo, ninkaa unbaa, Cabdulaahi, meesha joogayo. Wax hadda laga qaban karo oo saasana, xataa haddii la mudaharaado, xataa haddii la buuqo, wax laga qaban karayo ma jiro ilaa iyo dowladda federaalka ay soo fargelisa arrinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacan oo inoo falanqeynaya xaaladaha dalka Etoobiya iyo doorashooyinka ka socda gobolada dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waxaan idinka tegaynaa warkan warka xiga intaan ka gaadhayno, sidaas iyo nabadgelyo.